Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada kitaabkii Alajrumiya, qeybtii labaad oo ka bilaabmaysa baabulkalaami. Waxaynu akhrinay fadiilatu Sheekh Maxamed Iimaan Aadan Asheekh Ibnu Labuun. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال المؤلف رحمه الله: الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع، وأقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. Waxaa uu sheekhu ka bilaabay kitaabkiisa bismillaahi araxmaani araxiim, deedna bisinka dabadii buu alkalaamu ku bilaabay. Inoo sheegayaa kolka u horeysa cilmiga naxwada la yidhaahday wuxuu ku saabsan yahay, baynu soo nidhi, kelmadaha carabiga ah kolka ay tarkiibka ku jiraan, kelmadaha aakhiradooda wixii xukun ah ee fuulaya, ee kolkaa xukunkaasi ama icraab ah ama bina. Deedna kolka u horeysa waa in horta lagu baro kalaam waxa la yidhaahdo ee nimankan naxwiyiintii ay kalaam u yaqaanaan, kaasuu ka bilaabay kolka u horeysa inuu kuu sheego kalaam. Horta xagga luqada waxaa la yidhaahdaa cibaara cama taxsulu bisababihi faa'iidatun bush. Waa cibaaro laga cabirayo wax kasta oo isaga sababtiisa faa'iida ay ku xasisho. Waxaasi ama lafdi ha ahaado ama lafdiyuuna ahaanin, luqada intaabuu ku noqonaya. Wixii kasta ee wax kuu faa'iideynaya ayaa la yidhaahdaa kalaam. Kolkii la yidhaahdo wixii wax kuu faa'iideynaya, hadal baa wax kuu faa'iideynoo kalaam buu noqonaya. Imika kolkaan ku yidhaahdo kitaabka keen, hadalkaasi dee inaan kitaabkii kaa rabo kuu faa'iideynayaa, soo maa? Cashirkii waa la galay haddaan ku idhaahdana, dee waxbuu kuu faa'iideeyey. Maanta kitaabkii wuu baaqday, waxbaan kuu sheegay aadan kolkii hore aqoon u lahayn, soo maa? Haddaa xataa aqoon u leedahay, kolal wixii ood aqoon u leedahay laguu sheegi baa jira. Kolkaana waxay ka dhigan tahay sidaad adba aqoon ugu leedahay baan anna aqoon ugu leeyahay. Adoo hadda kitaabkii ka yimid baa lagu leeyahay kitaabkii baa laydiin bilaabay, adaaba ka yimida, maxaa lagaaga sheegaya? Waxaa laguu sheegi dee in lagu og yahay in adiga kitaabkii lagu bilaabay, intaasaa laguu sheegaya. Waxbaa laguu faa'iideeyey, kolkaa hadal baa wax kuu faa'iideynaya. Kolla waxaan hadal ahayn baa wax faa'iideyn oo qoraal baa laguu soo diray, warqad. Dee warqadaa laguu soo diray waxbay kuu faa'iideysay oo reerka axwaashiisii oo dhan baa lagaaga warramay. Iminkana waaba kan dee warqadihii berigii hore qalinka iyo xaashida loo qaadan jiray, telefoonkan unbaaba loo qaatayoo telefoon kale unbaa loogu tuuriyoo wararkiiba halkaasaa lagu kala qaatay. Kitaabadaasi waa ka mid weeye waxa wax faa'iideyn. Ishaara waxa la yidhaahdaa ka mid ahoo waxbaa la isugu farfiiqayaa. War maanta kitaabkii ma xaadirtay yaa la weydi, farta unbaad saa u lushay, maxay ka dhigan tahay? Yaa ma xaadirin bay ka dhigan tahay. Hadda maadana aduu af maadan waxba ka hadleen, farta unbaad sidaa, haddaad madaxa sidaa tidhaahdana maxay ka dhigan tahay? Waan xaadiray bay ka dhigan tahay. Afka maadan waxba ka odhanin, laakiin ishaaraad ishaara wataa. Kaasna maxaa la yidhaha? Ishaaro. Kalaamkay ka mid tahay luqada kolkii la yidhaahdo waa kalaam waxaasoo dhan. Khad waa la isu jeexay, cuqud wax la yidhaahdaa jira iyo nusub wax la yidhaahdo. Cuquddaasi waxaa weeye farahaasaa laysku tusayaa tiro. Taa waxaa aada u yaqaana dilaaliinta sayladaha maaragtay adhyaha ku kala iibiya. Istilaaxyadu way kala duwan yihiin sida sayladaha adhyaha loogu kala iibsado, oo qaarna dee caadi baa la isula war imise adiga si neefkan 10,000 iska keen iyo si toosa kuu odhan. Kaasi war buu kuu caddeeyey, 200 keen, 300 keen, war cad buu kaasi kugula hadlay. Qaar waxaa jira gacmaha uun laystaabanayo, haddaadan gacanta aqoonine waxba ka garan maysa. Intaa iyo intaa yuu ku leeyahay, intuu gacantaa keliya ku qabtuu ku leeyahay intaasaan kaa siisa, fartaa keliya. Kola wuxuu ku odhan fartii intuu saa ku qabtuu ku leeyahay intaa iyo intaa, waa fartii iyo dhowr farood oo kale oo gaar loo qabtay.
Waxbaa laysla tiraa, laysla afgartay kolkaa. 1500 baan kaa siistay, 1300 baan kaa siistay, 1200 baan, 2000 baan kaa siistay. Waxbaa laysla afgartay. Waa isfaham weeye, waxbaa laysku fahmayaa. Calaamaadkan la samaynaya hadda masjidkanay ka mid tahay. Waxaa loo sameeyey safka halkii la joogsan lahaa gogoshu midabkii ay lahayd midab ka duwan baa loo sameeyey. Waxa weeye halkaa joogsa. Nin dee iminka miyi ka yimid oo aan weligiiba arag masjid goglan oo mawlacyada uun iskaga tukan jiray, kolkuu yimaado calaamadda hadduuna u fiirsanin waxaa laga yaabaa inuu meelaha iska dhex joogsado. Dee waa lagu toosino, waxaa loo calaamadda raac. Calaamadani waxbay ku fahamsiinaysaayoo halkanaa safka la joogsadaa wey. Baabuurta waa adiga arkay oo waddadan laamida ahe baabuurku uu marayaa calaamada lagu samaynayaa. Calaamad cad baa kol saa loo jiidaya, kolna calaamadii caddayd waa la gogoynayaa, kol fallaadh baa dhinac loo bixinaya. Waxaasoo dhani muxuu ku kala tusayaa? Wuu kula hadlayaa bay ka dhiganta. Taa cadee jiidanee dheer kolkaad ku soo hagaagta gaadhiga sibaa loo wadaya. Tan gaaggaabanee cadcadee googo'an kolkaad ku soo hagaagtana gaadhiga sidii si aan ahayn baa loo wadaya. Calaamadaa fallaadhaa kolkaad ku hagaagto si kaluu u leexa kuleeyahay. Kana dee waaba kan iminka magacaba loo bixiya, askari jiifayba u bixiyeenoo aayar ka joogsa weeye, isagii baaba ku joojinaya. Waxaasoo dhani wuu kula wada hadlayaa. Waxaasoo dhan maxaa xagga luqada lagu yidhaahdaa? Kalaam baa lagu, lisaanulxaal baa jira waxa la yidhaahda. Lisaanulxaalkaasina kalaamkuu ka mid yahay. Xaalkii baa kula hadla. Haye, darsigii sidii loo waday saacaddii baa gaadhay la joojin jiray. Haddaan lagula hadlin boon jaraskaba lagugu dhufanin, saacaddii baa kula hadlayso, waxay ku leedahay way kaa dhammaatay xiisadaadiiyo jooji. Waa lisaanulxaal. Weelkaa aad biyaha ku shubayso kolkaad buuxiso saad ugu waddo, kolkuu buuxsamo haddaad ku sii waddo un ka war. Lisaanulxaalkii baa kula hadlay, muxuu ku leeyahay? Ka jooji. Xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa marka kalaam wax kasta oo hee wax ku fahamsiinaya yaa kalaam lagu yidhaahda, ama lafdi ha ahaado ama lafdi yuuna ahaan. Isagu halkaasuu ka baxay. Waa luqada. Isdilaax maxaa lagu yidhaahdaa kalaam? Sheekhu quyuud buu u sameeyey oo quyuudda wixii laga dhexelo weeye ee kulansaday afartaa qayd. Waa nimanka naxwiyiintiihi waxay kalaam u yaqaanaan. Lafdi waa inuu yahay kow, murakabna waa inuu yahay laba, mufiidna waa inuu yahay saddex, wadci carabi ah inuu ku wadcisan yahay. Afartaa qayd kolkii laga helo ayuu kalaamku naxwiyiinta agtooda kalaam noqonaya. Waa inuu horta lafdi noqdo. Lafdi maxaa leh? Asawt almushtamilu calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iyati, waa dhawaaq kulansaday xuruuftii hijaa'iyada ahayd in ka mid ah. Asawt baa lagu yiri shanqadh.
Laba jir baa isdaabatay oo si adag isu taabatay, shanqar baa ka soo baxaysa. Hadda haddaan sacabka saa isugu dhufto, maxbaa ka soo bixi soo maa? Sawd baa soo bixi. Labadaa jir ee sida adag isugu dhacayo weeye shanqadha ka soo baxaysa sawdka, oo haddana weliba sawdkaasi wataa xuruuftii hijaa'iga in ka mid ah. Xuruufta hijaa'igu waxay ka bilaabantaa alif, waxayna ku dhammaataa yaa. Alif, baa, taa, saa, jiim, kuwii sidaa ahaa 28-ka xaraf ahaa, kuwaa in ka midu wataa wey. Muxammadun waa dhawaaq soo baxay. Codkaa soo baxay xuruuftii muxuu wataa hadda? Muxammadun imise xaraf buu wataa? Miimkii, xaadii, miimkii labaad, daalkii, waa afar xaraf soo maa? Yaktubu imisay wadataa iyaduna? Yaadii iyo kaafkii iyo taadii iyo baadii. Muxammadun yaktubu kolkaan idhaahdo, waxa weeye muxammadunna waa sawd xuruuftii hijaa'iga in ka mid a wata, yaktubuna waa sawd xuruuftii hijaa'iga in ka mid a wata. Lafdi buu mid waliba noqday kolka. Mustacmal iyo kayr waxba loo kala eegi maayo. Qaydkaasi waxaa baxaya kolkii lafdi la yidhaahdo, wixii kale ee waxbaa lagu garan lagu lahaa oo dhan meesha way ka dareereen. Haddaan madax kuu ruxay iyo haddaan far kuu gilgilay iyo haddaan calaamad kuu jeexay iyo haddaan warqad kuu soo qoray iyo haddii lisaanul xaal wax ku fahamsiiyey, wixii kale ee wax lagu fahmayey oo dhani as wuxuu ku baxay allafdu. Kalaam ma aha marka waxaa kale oo dhan cinda naxwiyiina buuna kalaam ku ahayn. Lugawiyiinta agtooda kalaam wuu ku yahay, laakiin naxwiyiinta agtooda kalaam kuma aha. Kaasi waa mid allafdu. Almurakab buu yidhi. Murakabku waxa weeye waa mu'allaf min kelimatayni fa akhara, laba kelmadood iyo wax ka badan yaa laysaga keenay. Hadda Muxammadun baynu nidhi, yaktubuna waynu nidhi, labadiibaa laysu keenay. Muxammadunta horraysii Muxammadun yaktubu dheh, ama yaktubu Muxammadun dheh. Yaktubuna waad soo qaaday, Muxammadunna waad soo qaaday, labadiibaad isu keentay. Muxammadun yaktubu, yaktubu Muxammadun. Tarkiibku waa isu keenidaa. Waxa haddaan la isu keeninoo Muxammadun keligii meel taagan yahay, yaktuboo keligeedahoo meel taagan oo faacilkeediina dee la eegaynin, waxaase waxba tari maayo, kalaam ma aha. Tarkiib kolkii la yidhaaho waa isu keenidaa. Waa kii labaad weeye. Mufiid waxa weeye almufiid wuxuu faa'iideynayaa faa'iido shakhsiga hadlayaay uu hadalka ku joojin kari, kii dhegaysanayeyna uu ku kaaftoomi oo wax dambe uuna sugaynin. Mufiid buu noqday. Wixii tarkiibaheen mufiid ahayn oo dhan ruuxa hadlayaa hadalka ma joojin kara, kan dhegaysanayaana kuma kaaftoomaya, wax dambuu kaasii sugayaa. Haddii aad tidhaahdo yaktubu Muxammadun, Muxamed waxbuu qorayaa. Adiga sheekada intaa waad ku joojin kartaa, kan aad la hadlaysaana wax dambe kaa sugi maayo, halkaasuu kaagaga hadhay yaktubu Muxamedun. Laakiin haddaad tidhaahdo in kataba Muxamedun, balada eeg, ama yaktub dheh, in yaktub Muxamedun, yaktubdii uun intaa uun dusha ka soo geli, in yaktub Muxamedun, iyadoo hadalku yaktubu Muxamedun ahaa unbaad in dusha kaga soo dartay. In yaktub Muxamedun, Muxamed hadduu qoro, ma ku aamusi kartaa adigu? Kiisa aad u warramaysay ma kaagaga hadhi? Muxamed hadduu qoro inta miyuu kugu dayn ruuxu? Hee buu ku odhan soo maa? Yaktubu Caliyun waa inaad tidhaahdo de Maxamed hadduu qoro Calina wuu qori. Waa laba ciyaalahoo is eryanaysa. Haye, dee kolkaad in yaktub Muxamedun tidhaahdo, yaktub Caliyun aad daba dhigto, waa lagaa hadhay kolkaa. Maxamed hadduu qoro Calina wuu qori, war dhan baad sheegtay. Laakiin haddaad in yaktub Muxamedun keliyata ku dayso, saama lagaaga hadhaya? Lagaaga hadhi maayo. Hee, waa lagu sii odhan warwarka soo wad wey. Mufiid kolkii la yidhaahdo, taraakiibta khayru mufiidada ah oo dhan baa meeshaa ku baxaysa. Waxaa taraakiib ah, taraakiib idaafi ah baa jira oo ghulaamu Muxammadin, kitaabu Muxammadin waa tidhi. Tarkiib masji ah baa jiro oo laba shay oo layskuba mid keliya layskaga dhigay ah. Taraakiibta noocaasihi waxay ku wada baxayaan mufiid kolkii la yidhaah. Wixii kale oo dhani waa waxaan wax faa'iideynaynin bay noqdeen. Bilwadci kolkii la yidhaahdana waa alwadcu jaclu lafdi daliilan cala almacnaa baa la yidhaahdaayo. Wadcigu waa lafdigii oo laga dhigo jaclu lafdi biizaa'i lmacnaa, macnihii iyo lafdigii oo la isqaabiliyo weeye wadcigaas. Wadcu luqaad waa Ilaahay, hadalla way jiraan. Wadcigu wadcigaa kii carabiga ahaa weeye. Wadciga haddii taa lagu macneeyo sidaasuu noqon. Deedna wadcil carabi kolkii la yidhaahdo, waxyaalihii kaloo dhan baa baxaya aan carabi ahayn. Ilaan waa kelimatul carabiya bay naxwaduba ka shaqaysaa, waa kii lagu lahaaye wixii aan carabi ahayn wuu baxay. Acaajimta kalaamkoodii oo dhan haddii bilwadci bilqasdi la yidhaahdana waa lagu macneeyaae, ruuxa sahwiga iyo waalida, ruuxa qasad la-aanta iyo ruuxa hurdo ee iska qarweya. Dad baa iska hadhadla iyagoo hurdo, soo ma aha? Waxaasi ma waa hadal baa la odhan? Hadal ma ah. Marka quyuuddaa kolkii laysla helo afartaa ah ayuu wuxuu kalaam noqonaya. Waa inuu lafdi noqdo oo haddana murakab noqdo oo haddana mufiid noqdo oo haddana wadciga carabiga ah kii wax ku faa'iideynaya uu noqdo. Intaa kolkii laysla helo ayuu yahay. Haddii intaa mid la waayo, kalaamkaasi waxba kalaam ma ah. Dee culumta waa kii lagu lahaa caqliyo iyo naqliyo iyo caqli iyo naqliba qayb isugu jiray leedahay. Cilmigani caqliganuu In laga shaqaysiiyo u baahan yahay. Waxaan laguu sheegaya adu maskaxdaada ku dhalaaliyo ku shiid. Kaa Soomaaligaa kolkaad fahamtay, kii Carabiga ahaana waad fahmaysaa. Haddii kii Soomaaliga ahayd ku hadlaysayba aadan fahmayninna, kii Carabiga ahaa dee kolkaa wuuba ka sii shisheeyaa. Waxaa lagu yidhi meeshan horta dhawaaq samee, xuruuftii hijaa'iga wax kamida wata waa kow, dhawaaqaa samee. Haddana dhawaaqaasi laba dhawaaq isu keen wey. Labadaa dhawaaq qaabkaad isugu keentayna qaab ay wax ku faa'iideeyaan ha noqdo. Weliba wadciga Carabiga ana waxa ku faa'iideeyaan. Bas intaa kolkii la helo wixii wuu kuu hagaagay. Laakiin haddii uu xabadi kaa maqan tahay, wixii kalaa ma ah. Quyuudda afarta abaad eeganaysaa. Deedna wuxuu yidhi alkalaamu, kalaamkii. Alkalaamu kolkii laleeyahay hadalkii, hadalkee? Hadallada oo dhan looma jeedo, waa hadalkii naxwiyiinta loo jeedaa. Oo ashani waa cahdi, waa laysla ogyahay. Alkalaamu almachuudu cinda naxwiyiin. Alkalaamu hadalkii, alkalaamu hadalku ha odhan, alkalaamu hadalku ma aha ee waa maxay? Alkalaamu hadalkii, hadalkee? Hadalkii naxwiyiintu weeye macnuhu. Alkalaamu hadalkii naxwiyiintu huwa hadalkaasi allafdu waa lafdi, waa dhawaaq weeye, xuruuftii hijaa'iga wax ka mid ah wata, waa cod soo baxay. Almurakabu oo laysa saaray weeye, waa laysu geeyoo laba kelmadood iyo wax ka badan yaa laysaga keenay. Almurakab almufiid oo faa'iideynaya, waa wax wax kordhinaya wey. Muxuu kuu kordhiyey? Faa'iida yaxsulu sukuutu lmutakalimi calayha baxaysu laa yabqa lisaamici intidaar. Ruuxan hadlaya waa faa'iido uu ku aamusi karo oo ruuxii dhegaysanayay wax dambuu sii sugayaay ayna jirin, sugitaan dambe uma hadhin. Saasuu noqday. Allafdu almurakabu almufiidu bilwadci alcarabiyi, wadciga carabigaabuu wax ku faa'iideynayaayo. Waa kaa lagu lahaa wadciga carabigii ihi waa kelmadda oo laga dhigo mid macnahan loo isticmaalayo. Ilaahay baa wada wadciyo asmaada, wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa kolkii lagu lahaa, Ilaahay baa Aadam asmaadii baray, waxan oo dhan wey yaa la wada baray. Saasuu noqday. Alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Deedna wa aqsaamuhu halaaatun, hadalkii qaybihiisuu saddex wey. Wa aqsaamuhu hadalkii, waa hadalkii hadda uun lasoo sheegaya, qaybihiisu waa saddex: ismun wa ficlun wa xarfun jaa'a limacnaan. Waa ismi iyo ficli iyo xarfi macno u yimid oo xarfulmacnaa ah. Xuruufulmacaani iyo xuruufulmabaani baa kala jirta. Hadalkii Carabta saddex xubnood keliya unbuu ku soo ururay. Saddexdaa xubnoodii hadalkii Carbeed ku soo ururay waa ismi, ficli, xarfi, xarfu macno ah. Ismi iyo ficli iyo xarfi macno u yimid baa lagu ismun kolkii la yidhaah magacyaasha sooma taqaana. Maskaxdeenna ka shaqaysiiya horta waxa magaca iyo waxa ficli ah. Horta waa inaynu Teenan aynu garanayno kolka hore ku kala garano. Kitaab kolkaan idhaahdo, eeg, kitaab waa magac soo maa? Muxamedun waa magac, aqal waa magac soo maa? Gaadhi magac buu noqonaya. Masjid muxuu noqday? Magacbaa mase waa wax kale? Madax haddaan idhaahdana yaa muxuu noqon? Kaasi waa magacyaashu, waa kuwanaad adiguba magacyaasha u taqaano uunu af carabi ah bas. Midna waxa weeye ficili oo waa wax samayn, waxbaa la sameeyey, falitaan wey. Waxaasi wax horay loo sameeyey, wax soo socdoo la samayn doono, waxa dadanba lagu dhex jiro, wax layska doonaya in la sameeyo. Haye, qadadii lasoo dhigay kolkaynu ku bilowno suxuuntii wada marino, waxbaynu samayno. Waxaynu samaynay waa maxay? Yaa waynu cunnay soo maa? Cunitaankaasi muxuu noqday? Ma magacbaa? Waxaynu samaynay hadda waa qaadashadii iyo raamsigii iyo liqidii iyo wixii. Waxaa maxaa la yidhaahdaa? Waa cunitaano, dee ficil baynu samaynay. Kolkaynu kuba dhex jirnay aynu wixiiba wadnana, waybaynu ku dhex jirnaayo, waynu wadnaa, raamsigii baynu wadnaa. Haye, kolla kaasaa layna leeyahay sameeye, cuna cuna baa lagu leeyahay inta lagu soo dhigay soo maa? Kii baa lagaa dalbanaya ayoo lagu leeyahay samee. Waxa samee lagu leeyahay waa maxay kolkaa? Waa cunitaanka. Kaasina muxuu noqday? Waa ficili baa la yidhaah. Xarfigu waxaa weeye labadaa unbuu isagu isku xidhaayo, dhexdhexaadiyaayo, intan unbuu ka dhex shaqeeyaa. Wuu cunay, ma cunin, cun, waxaasi isagu afcaashan unbuu la shaqaynayaa, asmaadan unbuu la shaqaynayaa, keligii gaar isagamaba shaqaysan karo. Saddexdaa qaybood buu noqdaa kalaamkii carbeed. Waxaan saddexdaa ahayn oo kalaamkii carabiga ahaa aad ku dhex arki maba jiro. Saddexdaasaa mid mid laguu bari. Ismi keligii gaar baa laguu bari, ficlina keligii gaar baa laguu bari, xarafna keligii gaar baa laguu bari. Intaa kolkii lagu baro, hadalka carbeed oo dhani waa inuu ku wada kala baxo oo wixii ismi ana dhankaa u dhigato, wixii ficli ana dhankaa u dhigato, wixii xarfi ana dhankaa u dhigato. Naxwa kuuba dhammaatayd. Maxaabaad ii sheegi oo dambe? Ismun wa ficlun wa xarfun waan bartaye, wax kale miyaad haysaa? Maya, ma hayo. Haddaba ismun wa ficlun wa xarfun waa lagaa hayaa bes. Naxwi waaba intaa, ismun iyo wa ficlun iyo wa xarfun, intaa unbayba kuugu dhan tahay. Weligaaba soo qaad alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Kolkaad ka bilowda eed kitaabka halkaa intaad ka bilowda qul acuudu birabinaasi ku geyso, qul ma ismi bay noqon mise ficli bay noqon mise xarfi bay noqon? Yaa acuudu ma ismi bay noqon, ma ficli bay noqon, ma xarfi bay noqon? Birabbi baadii xarfi bay keligeed noqon. Rabbidiina maxay noqonaysaa? Ismi bay noqon. Annaasi haddana maxay noqon? Ma ficli bay noqon mise xarfi? Ismi bay noqon. Melikidiina maxay noqonaysaa? Annaasidii kalena maxay noqonaysa? Ilaahidiina maxay noqonaysa? Annaasidii kalena maxay noqon? Min kolkaa tidhaa min sharil waswaas, min maxay noqonaysa? Sharidiina maxay noqon? Alwaswaasi kolkaa tidhaahdana maxay noqon? Alkhannaasna aladiina alladii maxay noqon? Waka yuwaswisu kolkaa tidhaahdana ficli bay noqonaysa. Fii kolkaa tidhaah suduurina maxay noqotay? Annaasina min aljinnati, mintii maxay noqotay? Aljinnatina wannaasina. Dee waaba taqaanaa naxwadii, haddaa maxaad ka soo xaadiraysa? Yaa naxwo ma wax kalaa intaan baa lagugu haya, wax kalaa ma hayo. Alla waxaad ka soo xaadirteenoo aydun waktigaa dheer waddadaa dheer usoo marteen oo fadhigaa dheer ugu soo diyaargarowdeen la garanba maayo. Kol haddaydun Suuraddii lasoo qaadaba saa u kala dhigdhigaysaan, waa horay baad u cara tuugaysatee. Maanuma cara tuugaysiga ma taqaana? Waa rag xoolaha kolkay carrada la siin baa la yidhaahdaa. Xoolaha soo xoolamaydaan dhaqan jirin yaa, kolkay xooluhu doogga cunaan ay waxoogaa joogaan, milix baa la siiyaa dhulka qaarkii, dhulka qaarkiina biyo dhanaan baa la geeyaa, dhulka qaarkii carro la siiyaa jirta oo dhanaan iyaduna. Intaba ma taqaanaa idinku? Maxaad siisaan horta? Yaa qayb baa carrada siisa, soo maa? Qaarna biyo dhanaa bay geeyaanoo biyaha dhanaan buu neefku soo cabeeya, wuu ku kala baxayaa. Dee markaa dee isagoon ciddiiba meel la geynin, neef waxaa jira carrooyin meelaha iskaga qarsoon iska yar cunay oon la ogeyn, oo deedna xoolihii kalena la soo hormanaya. Ilaan waa neef wax cunay oo carro horuu sii qabay, iminkana muxuu qabaa? Xoolihii kale. Dee raggana waxaad moodaa inay carro tuugada qabeen oo kitaabka intay horay sii wada akhristeen, eegana la iska dhigayo rag wada cusub oo aan kitaabkiiba. Waa la rabaa haddaad horay usii carro tuugayseenna waa loo baahan yahay, tii kalena waaba la ishayaayo insha Allahu tacaala. Waxa weeye kalaamkii intaasuu noqday, qaybihiisiina intaasay noqdeen. Waa ismun wa ficlun wa xarfun jaaa limacnan bes. Intaa unbaa insha Allahu tacaala lasii kala dhigdhigi doonaayo, kolka dambe dee xabad xabadu sii kala bixi doonta. Wallahu aclam.